Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Maxamed Abiib oo in muddaha ku xirnaa xabsiga Mandheere ayaa maanta lagu soo waramaya inuu dib u helay xorriyadiisa. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa laga sii daayay jeelka Mandheere kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay amar ku bixisay sii deyntiisa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Xuseen Mire Giire ayaa warbaahinta u cadeeyay in xabsiga laga sii daayay xildhibaanka kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Giire waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xil gudatay, xilligaasna ay ugu dambeyntiina go-aan qaadatay, xildhibaankana si waafaqsan oo dastuurka ah ayaa loola dhaqmay. Waxa uu xusay in maxkamaddu ay muujisay madax bannaani, isaga oo bogaadiyay go-aanka ay soo gaartay maxkamadda. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri: "Waxaan xaqiijinayaa inaan xorriyadeydii dib u helay. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay muddadii 30-ka maalmood aheyd oo aan sharci darrada ugu xirnaa xabsiga Mandheera." Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xarigga Abiib ku tilmaamtay sharci darro, iyadoona hay-adaha xukuumadda ugu baaqday in ay sharciga u hoggaansamaan. Xildhibaanka ayaa xabsiga la dhigay kadib markii xeer ilaalintu ka gudbisay eedeymo qaran dumis ah, kuwaas oo golaha wakiiladu cod aqlabiyad ah ku diiday arrimahaasi oo dhan. Intaasi kadib Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa deegaanka ay doorashadiisu tahay ee gobolka Awdal dadkii ku dhaqnaa ayaa xilligaasi waxay sameeyeen dibadbax ka dhan ay ku diidan yihiin xarigga loo geystay Xildhibaan Abiib, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darra aanan loo baahnayn in xukuumadda Somaliland ay sidaasi ula dhaqanto muwaadiniinta, sida ugu dhaqsiyaha badanna xorriyadiisa dib u helo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale shalay waxa uu ku booqday xabsiga Mandheera Xildhibaan Abiib, waxa uuna u sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo bixi doono xabsiga uu ku xiran yahay, sidoo kale tan uu cadaalad heli doono. Waxa uuna sheegay ka xisbi ahaan iyo ka musharax ahaanba inuu garab taagan yahay, sida markaasi uu sheegay musharax Ciro. Magaalada Muqdisho gabar 5 jir aheyd ayaa lagu soo waramayaa in laga soo tuuray dabaq 5 biyaano ah, dhaawacii soo gaarayna waxay u geeriyootay maanta. Gabadhan yar oo lagu magacaabi jiray Maryan Mahad Cadow oo ahayd 5 jir ayaa u geeriyootay dhaawac culus oo kasoo gaaray dabaq 5 biyaano ah oo shalay laga soo tuuray, kaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Ehelada gabadha yar ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in gabadhooda saake u geeriyootay dhaawacii darnaa ee shalay kasoo gaaray dabaqa laga soo tuuray. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in gabadhan yar laga soo tuuro dabaqa, waxaana aabbaha iyo hooyada dhalay gabadhan yar ay dalbadeen in cadaalad ay u helaan kiiska gabadhooda. Ma jirto weli wax war oo kasoo baxay dhanka hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan dhacdadan gabadha yar looga soo tuuray dabaqa oo ka mid ahaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala degmada Cabdicasiis, isla mar ahaantan argagax badan ku abuuray dadka ku nool degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gabadha yar marka dabaqa laga soo tuurayay ka timid dugsi qur-aan oo ay kusii jeeday gurigooda, waxaana hooyada dhashay gabadha yar ay sheegtay in dabaqa laga soo tuuray gabadheeda uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay hadalka u dhigtay. Dhacdadan ayaa ah mid ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay si weyn hadalheynta dadka magaalada Muqdisho ay u hadalhayeen, gaar ahaan reer degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka ku xiran, waxaana war ka soo baxaya ay sheegayaan in la xiray dad ku eedeysan kiiska gabadhan yar. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey falkan argagaxa leh ay aada ugu soo badanayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasina ay ka muujinayeen walaac badan, waxayna baaq u jeedeen laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya in sida u dhaqsiyaha badan ay tallaabo qaado, sidoo kaletana wax looga qabto dhacdooyinkan xanuunka badan ee kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayna sheegeen in saacad walba iyo maalin walbaba ay welwal badan ku abuureyso in caruurtooda ay u diraan goobaha waxbarashada. Dowladda dalka Turkiga ayaa deeq gargaara waxay usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya. Markabka lagu magacaabo Goten oo sida 3000 oo tan oo gargaar bini-aadanimo ayaa loogu talagalay Soomaaliya, waxa uuna ka ambabaxay magaalada Mersin ee koonfurta dalka Turkiga. Gargaarkan ayaa iska kaashaday hay-adaha ka hortaga musiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah ee AFAD oo ay taageerto hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa lagu soo raray markab ballaaran oo loogu talagalay in raashinkaasi uu si toosa gargaarka usoo gaarsiiyo Soomaaliya. Xafladda sagootinta ayaa madaxweynaha AFAD Oke Misu waxa uu ka sheegay in tani 2016kii, intii uu talada hayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, in Turkiga uu gaarsiiyey gargaar badan oo ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed, kaasi oo u nuglaa musiibooyinka dabiiciga ay ka mid yihiin abaaro, macaluul, fatahaado iyo sidoo kale taba duufaano. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa sheegay in Soomaaliya aysan marnaba ku taageereynin xiisada kala dhexeysa Itoobiya darteeda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa cadeeyay hadalkiisa uu Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa cadeeyay in dalkiisu uu taageersan yahay midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya kuma taageerno Itoobiya darteeda, waxaanu u taageernay sababtoo ah waxa ay ku jireen xaalado xasilooni darro ah muddo 30 sano ah, ayuu yiri madaxweyne Asiisi mar uu la hadlayay madax kala duwan oo ka qaybgalayay xafladda ay ku qalinjibinayeen dufcadda cusub ee ka qalinjibisay Akadeemiyada Booliska Axmediya shalay. Hadalka madaxweyne Asiisi ayaa daba socday muddo toddobaad ah oo la hadal hayay doorka Masar oo taageerada xasiloonida Soomaaliya ay siinayso. Toddobaadkii hore waxaa Soomaaliya soo gaaray markab siday shixnad gargaar oo militari oo aada u badan oo ka yimid gudahaasi iyo guud ahaan dalka Masar, looguna talagalay qalabkaasi ciidanka Soomaaliyeed, waxaana dowladda Masar ay u sheegtay in lagu difaacayo Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.